Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga, adigana caafimaad aan kuu rajeynaya. Waxaan ku dhex jirnaa unitka shanaad, English Form 3, partiga saddexaad aan qaadanaynaa. Partiga labaad iyo partiga koowaad. Partiga labaad waxaan kusoo raadinay qaar ka mid ah, waxaan ku sheegnay laba qodob oo ka mid ah inay caruurta wadooyinka buux dhaafiyaan waxa sababay. Labadaas waxay ahaayeen mid ahayd in caruurtaa ay yihiin kuwa agoono ah, mar labaadna caruurtaas inay yihiin kuwa waalidiintoodii ay dayaceen, dayac waalidka ka imaaday inay wadooyinkaas ku joogaan, dayacaas oo naqan kara inay waalidiintu ah dad u khalafsan ay yihiin, lacag la-aan aysan haynin, dad aada u khalafsan ay yihiin. Mar labaade waalidiin inay kuwa kale ay jiraan oo waalidiinta qaarkoodna ay yihiin kuwa oo ma aragtayo ciyaalkooda daryeel aan siinin. Kadib markii ciyaalka ay ogaadaan inay waalidiintoodii ka gaabinayaan waxyaabaha aasaasiga ay u baahan yihiinna, ay u arkaan bedelka gurigooda wadooyinka inay joogaan. Qodobka saddexaada markaan isla eegayna oo caruurta inay wadooyinka joogaan sababay: separation or divorce of their parents due to drug abuse. Separation, kala taga, or divorce, ama isfuriinka, of their parents, ee waalidiintu ay isfuraan, due to drug abuse, taa oo sabab ay u tahay isticmaal ay isticmaalayaan drugska, qaadka iyo waxyaabaha la halmaala. Harassment, mistreatment. Harassment, dhibaato, mistreatment, daryeel la-aan, and so many other misunderstandings, iyo kuwa kale oo aan la fahmeynin oo intaa ka badan, may as well be another reason, xitaa wuxuu noqon karaa sabab kale oo as to why we have street children. Sabab kale ayay noqon kartaa oo wadooyinkan caruurtan wadooyinka jooga magaalada looga arko. The children who do not get parental support, caruurta aan helin taageero waalid, love, jeceyl aan helin, and care, daryeelna aan helin, decide not to stay with either of their biological parents. Waxay go-aansanayaan inaysan midna la joogin oo aabbana aysan la joogin, hooyana aysan la joogin ayay go-aansanayeen. Marka qodob kale waxa waaye kala taga, furiinka, isfuriinka. Asagana wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa in caruurtaas banaanka ay joogaan. Furiinkaasna wuxuu usoo weeyey qoraaga in saddex sifo ay keento. Kow, saddex sifo wuxuu ku sheegay drug abuse, in aabihii oo hooyadii labadaba ay yihiin kuwa drugska isticmaala ama midkood inuu yahay mid drugska isticmaala. Labo, dhibaatooyin kale inay isku hayaan iyo in isdaryeel la-aan labada waalid ha ahaato ama caruurta ha ahaade inay arkaan. Intaas waxaa lagu daray caqabado kale ayaa jiri kara oo ku hoos duugnaan kara in sabab uu u noqdo furiinka labada waalidkeena. Marka inay labada waalid ee kala tagaanna waa caqabad kale oo maanta caruurta wadooyinka jooga sababteedu ay leedahay. Qodob kaluu soo qaadan: lack of adequate knowledge on parental role and responsibility could also contribute to having three children. Lack of adequate knowledge, aqoon yari, aqoon yari oo on ay haysato parental role, kaalinta waalidnimo oo jahli ka jiro, kaalinta waalidnimo oo aqoonta loo leeyahay yar tahay, and responsibility, iyo mas-uuliyadda oo aqoonta loo leeyahay ay yar tahay, could also contribute to having a street children. Xitaa waxay ka qayb qaadan kartaa inaan caruur wadooyinka jooga aynu aragno oo wadooyinkoola ku dhuuqaya aynu aragno. Some women marry at a very young age in the name of love. Islaamaha qaarkood baa waxay guursanayaan da caruur aada u dacyar. Waxay ku guursanayaan wax loogu yeero jacayl, while they are not prepared to be mothers. So ama caruurta waxay guursanayaan wiili yararay guursanayaan. Maya dheh, some women marry at a very young age. Ha, cafwa, gabdhaha qaarkooda waxay ku guursanayaan da-yar, da-yaraan bay ku guursanayaan, iyaga oo dhahaya waan isjecelnahay, jecel ku guursanaya. Gabdhaha ayagoo yarar guursanaya, while they are not prepared to be mothers, halka iyagoo aan u diyaarsanayn waalidnimo, Hooyanimo ayadoo is u diyaarsanayn ayay jeceyl wax la yaraado ku guursaysaa. They later find the task of parental duty, kadibna waxay seegaysaa, ma aragtayo, hawshii waajibaadkii waalidnimo ayay seegaysaa, and responsibility, iyo mas-uuliyaddii oo to be a real mountain, iyo mas-uuliyaddii waalidnimo oo to be naqanayso a real mountain, buur ku naqanayso oo adeeg ku naqanayso. Mas-uuliyaddii waalidnimoa ku adkaahaysa. Marka some men also fail, xitaa wiilasha qaar ayaa waxay ku guuldareysanayaan to sustain and provide for their family, inay joogteeyaan in ay maaragtayo familka ay aabaha ka naqdeen ee cusub, as father, inay u xakameeyaan way ku guuldareysanayaan, which may cause disintegration of the whole family, taa oo sabab u noqon karta in familka dhanba eg lagu kala tago. As a parent separate, markuu waalidkii kala tago, their children will miss the basic necessities, caruurtoodii marka waxay weynayaan waxyaabihii aasaasiga ahaa, and desire to go the streets, inay wadooyinka aadaan ayayna doorbidayo, in order to fend for themselves, si markaa noloshooda ay u baxiyaan. Meeshaan marka waxaa dhacayso waalidiinta ciyaalka oo ayagoo meelna aan gaarin laysku daraayo, ayagoona caqabadaas bay keeni kartaa, ama gabdhaha oo iyagoo meelna aan gaarin guursahayo, ayaguna kaalin ayay ku leedahay caruurta oo wadooyinka jooga. Qoladan hadda ajaaniibta, wadamadan Yurub waddan ka mid ah baa waxaa ku batay furiinka, furiinkii baa ku batay. Kadibaa dawladdii waxay, xukuumaddii waxay u fadhiisatay sidee furiinkan loo yareyn karaa. Markaase waxay keeneen mashruuc ah hal bil laba walbo, laba wiil iyo gabar walba oo isguursanaya waa inay hal bil bartaan waalidnimada, in la baro mas-uuliyadda, la baro oo waalidnimada. Labad walbana markay halkaa bil dhamaystaan shahaado la siiyo oo caddeynaysa inay waalid naqan karaan. Saddex, qoyskaas in laisku guuri doono oo wiilkaa lacagna ay ka bixinin, alaabtii loo dhigo, la aroosiyo. Wiilkii marka lacag kama baxayso, gabadhi waa lagu darayaa. Markaasaa waxaa dhacday in si deg deg ah natiijo la yaab leh ay u arkeen, natiijadaas oo ahayd in furiinkii aad uu u yaraaday. Yacnaha qofna inay wax barato oo waalidnimo barato ma rabto, laakiin qof walba waxaa ku riixaysa in lacagtaas arooska laga bixinayo ayaa ku riixaysa. Bal ka waran Soomaaliya oo maanta la dhihi lahaa sidaa haddii la dhihi lahaa, ka waran ya sidaa haddii la dhihi lahaa, dee laba isboowi lahayd ma jirtaba, laba isboowi lahayd ma jirto, laba oo ma aragtaayo oo isboowi lahaydna ma jiri lahayn. Tan labaade, zinadan iyo waxaana way yaraan lahaayeen. Waayahay, marka saa baa la sameeyey. Marka waalidnimadu in qofka uu u diyaarsan yahay ayaa muhiima. Finally, although parents have a lion's share in the cause of this whole menace, wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waalidiintu kaalin libaax ayay ka qaadan karaan sababidda dhibaatada guud ee jirta. They are not solely to blame for children landing in the streets. Waalidiintu marka ayagu xitaa they are not solely to blame, macnaha ma ku eedeyn karaan, ma iyagu xitaa laguma eedeyn karo keliya in caruurta wadooyinka jiifa sabab ay u yihiin. There are some stubborn children who, whatever their parents do for them socially, psychologically and materially, are never easily get satisfied. Xitaa waxaa jira ciyaal kale, ciyaal waxaa jira oo stubborn children la yidhaahdo, ciyaal waxaa jira madax adag. Waalidiintu keliya, yacnaha waalidiinta keliya inay kaalin libaax ka qaadanayaan dhibaatadan intaas keli laguma eedeyn kara ee, laakiin waxaa jira ciyaal, waxaa jira stubborn children la yidhahdo oo madax adag, who whatever their parents do for them socially, psychologically, kuwa oo waalidiintooda wax walba ay u sameynayaan oo socially, bulsho ahaan waxay kula joogi lahaayeen siinaya, Psychologically, nafsiyan, or materially, ama qalab ahaan, and never easily get satisfied, aanba ku qanacsaneen. Macnaha carruurta qaar waxaa jirta oo whatever their parents do for them, wax walba oo waalidiintooda ay u sameeyaan, socially, bulsho ahaan, psychologically, nafsi ahaan, macnaha nafsad ahaantooda, yacnaa moral ahaan, materially, agab ahaan, and never easily get satisfied, aan marna ku qancaynin. They always want this or that, mar walba kanaa rabaa, kaasaa rabaa, kama dhamaato. They desire to live the life of their neighbors, waxay go-aansayin inay ku noolaadaan nolosha ay ku nool yihiin qoysa familkooda, instead of naturally living their own life, bedelkii ay ku noolaan lahaayeen noloshooda dabiiciga ah iyagu ay leeyihiin. They wanted to live like children of the rich, waxay rabaan inay u noolaadaan sida caruurta maalqabeenada oo kale. Since they are not satisfied, maadaama aysan ku qanacsaneyn nolosha hooy waalidiintooda, they go to the street, wadooyinka ayay aadayaan, in a search of better life, si ay nolol wanaagsan ay u helaan. Yacnaha kuwaan oo kale waxay qusaysaa caruurtan wadamadan horumare ku nool. These children are just rebellious, caruurtan runtii waa caruur aada u madax adag oo dhib badan weeyaan. Reasons why children find themselves living in the streets are many. Sababaha caruurtan tirada badan ee wadooyinka ay u joogaan sababahooda aada ayay u badan tahay. What the community should do in order to limit the number of street children is the first give civic education. Wuxuu leeyahay what the community, waxa bulshada, should do, ay sameyn karaan, in order to limit, si ay u yareeyaan, the number of street children, tirada caruurta wadooyinka, is a first give civic education. Marka hore waa in la siiyo aqoonta madaniga ah, in waalidiintu la baro, and awareness to the parents, iyo in waalidiinta la wacyigeliyo, on a family roles, laga wacyigeliyo kaalinta qoysaska, and responsibilities, iyo mas-uuliyadda saaran qofka waalidka ah in laga wacyigeliyo. Then parents should understand the fact that children have the right to be loved and taken care. Kadibna waalidiinta ay fahmaan xaqiiqda in caruurta ay tahay in ay tahay in yacni ay tahay caruurta inay xaq u leeyihiin in la jeclaado, taken care of, la daryeelo, inay waalidiinta ogaadaan. The right to food, xaqa ay u leeyihiin caruurta in la quudiyo, clothing, dhar in loo gado, housing, in guri loo sameeyo, and quality education, inay aqoon wanaagsan caruurta ay helaan, inay waalidiintu ay ogaadaan. Children should also remain respectful to their parents, caruurta xitaa ay naqdaan kuwa, ma aragtayo, waalidiintooda aada u xishmeeya. They should know that they must obey their parents, caruurta xitaa inay ogaadaan in waalidiintooda ay adeecaan, relatives, qaraabadu ay adeecaan, and elders, iyo maaragta dadka waaweyn ay waalidiin caruurta xitaa ay adeecaanna. Waalidiintaas in yacni lagu tababaro oo waxa la yidhahda civic education la siiyo. Su-aalaha marka meeshaan raacaya: street children maxaa lagu sheegaa? A, B, C ilaa D. Where are the street children mostly found? Intee badanaa laga helaa caruurta oo maaragta wadooyinka? Xaggee laga helaa? Ma magaalada laga helaa? Wadamada maa laga helaa? Iskoolada ma intee laga helaa? Wandering ereygaas sida qoraalka loogu isticmaalay waxa waaye A, B, C iyo D, oo ah in qofka uu si deg deg ah ugu lugeeyo wadooyinka mashquulka ah, in qofka si ujeed la-aan uu maaragta uu u lugeeyo ama bilaa ujeedo wax uu u sameeyo. Jumping, wadooyinka in lagu boodbooda miya? In wadooyinka lagu ciyaaro miya? Su-aasha afraad waxay leedahay: kuwaan soo socda, tee dhab, tee run ah adi ayadoo loo eegayo qoraalka? Kuwaan soo socda tee run ah ayadoo qoraalka markii la fiiriyo? Kuwaan soo socda kee baa run ku ah? Waalidiintu caruurta inay ciqaabaan. Waalidiintu waxay ciqaabaan caruurta. Maaragtay, wadooyinka caruurta jooga waxay ka cawadaan cuduro. Dhammaan caruurta wadooyinka jooga waa ogooman. Caruurta wadooyinka jooga waa kuwa ay dayaceen waalidiintooda ay dayaceen. Kuwaas A ilaa iyo B ilaa iyo D, qoraalka aan soo sheekada aan soo akrinay, kee baa ku habboon? Caruurta waalidiintooda la dilay waxay naqdaan wiilal wadooyinka joogjooga. Waa inay naqdaan wiilal wadooyinka joogjooga. Xitaa ayagu waa la dilaa. Uma baahna jeceyl waalidiintu, dadka kale jeceyl uguma baahna. Su-aasha lixaad: Caruurtaas oo waalidiintoodu ay dhinteen, waalidi oo waalidiin, macnaa caruurtaa waalidiintooda kasoo fogaaday, kasoo tagay, ee waalidiintooda ayaa ah kuwa aan daryeelin. B, waxaa la siiyey xuquuqda waalidiintooda, way siiyeen. C, waalidiintooda waa kuwa fuqara ah. D, daryeel jeceyl, jeceyl la-aan, jeceyl waalid la-aan iyo daryeel waalid la-aan ayay oga soo tageen. Dhammaan caruurta wadooyinka jooga ee waxaa ciqaabay waalidiintooda, waa kuwa aan adeecin waalidiintooda. C, waa agoomo. Wadooyinka waxaa kusoo riixay inay imaadaan dhibaatooyin kala duwan. Su-aasha sideedaad: yaa lagu eedeynayaa xaaladda caruurta wadooyinka jooga? Amni daro miyaa loo eedeynayaa? Maa loo aaneynaa? Mise B, waalidiintooda ayaa loo aaneynayaa, ama waalidiintooda kuwii ka dambeeyaa loo aaneynaya, ama caruurta naftooda loo aaneynaa, yani inay meeshaas joogaan, mise intuba waa sax? Sagaal: hal hab oo lagu yareyn karo caruurtan wadooyinka jooga oo qoraalka uu sheegay ayaa waxay tahay in laga caawiyo inay waalidiintu kala tagaan, in la dhiirigeliyo waalidiinta, in waalidiinta la baro waalidnimada, in caruurta la garaaco. Waa midda u dambeysa. G D, kuwaan soo socda keebaa ku habboon ciwaanka qoraalka aan kasoo sheekeenay? Aqoono ma u bixinaa, mise caruur guri laabo ahaan u bixinaa, ama caruurta wadooyinkaan u bixinaa? Maya, caruurta wadooyinka, caruurta magaalada maan u bixinaa, mise caruurta xaafadahaan u bixinaa? Kee ku habboon? 11: adigoo tixgelinaya qoraalka, ka jawaab su-aalahan soo socda. Sheeg hal sabab waay qaraawada aysan u rabin inay la noolaadaan caruurta waalidiintooda ay dhinteen. Dadka kale ee ciyaalka waalidiinta kale, adeer iyo abti iyo eede iyo, maxaysan u rabin? Sheeg laba sabab ay caruurta guryahooda ugu soo cararaan ayna yacni u doorbidaan inay joogaan wadooyinka. Maxaan u sameyn karnaa bulshada si aan u caawino? Ka bulsho ahaan maxaynu sameyn karnaa si aynu u caawino caruurta wadooyinka jooga? Erayadan meesha ku qoran waxaa ku buuxinaysaa qeybtan hoosaa ku buuxinaysaa: recent, glued, mobile, fend. Waxaad ku buuxinaysaa x qeybtan meelaha banaan ah ayaad ku buuxinaysaa erayadan. Qeybtan waxaa lagaa rabaa inaad sheegto. Waxaad sheegaysaa erey ku habboon oo sheekada ku jira ama phrase ku habboon oo sheekada ku jira ayaad sheegaysaa. Tusaale ahaan, catastrophic oo kale erey ku habboon sheeg. A single person or thing erey ku habboon sheeg. Sticks ama tightly erey ku habboon sheeg. Waxyaaba qaar waa soo qaada all waan soo qaadanay. Tan saddexaad oo kale waa harsh: to have a life or the function of vitality, necessary to try to get along without help. Waxaan dhan meeshay ku jiraan oo waad helaysaa. Basic necessity waaye. Hair growing over the skin of the eye, eyebrows waaye. Marka they are very simple. Haddii ereyga micnahooda aad fahanto, way fududahay inaad fahanto. Cashirka xiga grammar noo balana, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.